Inagoo teeni baarlamaankeed ku noqday berigiina Cigaal lagu dooran jiray, ma garanaysaa?
Ha.
Ee ugu dambeysay dee Salabaan iyo waxa ku kala baxay.
Ha, si fiican, si fiican baan garanaya.
Geeli horaa lagu kala baxaa, taasoo dee baarlamaanka wax doorta, laakiin inagoon qaadi karayn oo waxa weeye dadkii inaadan isnacay oo dhibaato anigu inagu keenay baan anigu aaminsanahay.
In adeero, horta iminka hawshii salaadiintaa bilaabantay iyo beele hoos caddeeya. Iminka maanta waxaa u baxaya gobolka Hawd dhammaan madax dhaqmeedkii beesha Carab oo dhan. Iyo iyaguna berri bay go'aankii Habar Jeclana taageerayaan, iyaguna go'aankoodii ku dhawaaqayaan.
Maasha Allah.
Aroortadan iminka saacadu inooga hadheen.
Anigu haddeerto waxaan la kaftamay in adeerow mujaahidow mujaahid gabadha waxaan la kaftamay.
Marka waxa weeye horta iyaga madax dhaqmeedka Habar Awal maanta hadleen.
Aya.
Iyagu maanta go'aankii Habar Jecla way taageereen, sultaankii guudaha Habar Awal iyo madax dhaqmeedkiisii watayba way taageereen go'aanka ah.
Waa sax, waan arkay.
Ninkaas weliba si adagna wuu hadlay. Markaa horta ayaamahan imika waxa weegagana haystay heeso.
Haye.
Laakiin imika waxaa bilaabantay madax dhaqmeedadu hays caddeeyaan, waxaana iyaguna imika hawshooda wada madax dhaqmeedyadii Samaroon oo dhan oo iyaguna imika ku dhawaaqi doonaa.
Barnaamijkan inaan su'aal baan ku weydiinaya anigu.
Ha ha ha.
Waa su'aasha aan dhowr jeer qofna waan weydiiyo, wax si toos ii qanciyo waan waayo.
Nabi Maxamed inaad soo dabala haddii aan wax ka garanayo de waan ku qancin, haddii kale waan iska dhinac maraya.
Inaadeer, dowladnimadu Somaliland waa dowladii maamul lahoo ciidan lahoo dhammaystiran.
Haye.
Marka aad imika, for example, aniga aad tusaale kusoo qatad wasiirkii arrimaha guda tahay ama wasiirkii difaaca tahay ee aad maalin walba la taagan tahay reerka qoladaasi waa huwan, waxa weeye waxaan ku haynaa dembi caynkaasa aad la taagan tahay adigii, ma maxkamadaadii baad caayaysaa? Ileen qofku haddii ay waxaan la sheegayaa ay jiraan maxkamad baa lasoo taagi lahaay. Waayo ay maxkamaddu soo taagi waayeen? Ma shacab bay isu haystaan? Marka
Inaad horta ii kaa horta Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Anigu koley waan idinka weynahay. 1994, 94-kii saxaafad un baan jirine. Maanta waxaan ilaahow mu miidhiyahan casrigii jiro sidan ay imika waxaanay ku hadlayaan bay ayay khayrada kaga hadli jireen dee.
Wallahi waa runtii. Waan soo taagnaa anigu.
Ilaahowna nacdal, ilaahowna nacdal, dadkan ciyaar bay haystaan. War askartu wax kale ma aqoon, saasun bay shacbiga Somaliland isku lahayd kale Xamar butooniya kale halkii unbay moojadu kaga dhigtay. Haddaba waxaan la yaabay kala barhtax shacbiga Somaliland baa markaas afruxunayaan raggii ciidanka jabiyey. War ciidanka qaranku bal waa kuwan jooge, ma wadani baa u yimid oo qori u soo qaatay? Maxaan beentas kugu sheegaynaa?
Xitaa
Dee waa nimankii jabhadda aynu naqaanay inaadan munaafaqada ka talin jirin, maad garanay.
In adeerow nimankan anigu ilaa afar iyo sagaashankii baan, ilaahow nacdal, ilaa 94-kii baan aqaano.
Labadeennuba waynu joognay.
Labadeenna wada socno miduu wax u sheegaya beelahay waxay wax kale Ilaahay nimankaa muu soo barin, wuxuu soo qayb kala qaybi qaybi oo xukun Labada nin war waxay sameeyaan mataqaanaa, ninka baahan maalintuu soo shaxaa tago soo iminka wasiirra maaha, qaarna madaxweyneyaal maaha.
Munaafaqad. Isku dir.
Wuxuu dhiibayaa laba mijood oo qalalan. Labadaa mijood ninka lacagu sigaar ku cabiyo lacagu shaah ku cabo ma siinayo, si uu berri ugu u baahdo uu berri ugu soo noqdo haddana sigaarkii shaahii usoo doonto. Wallahi dhaqanka waa dhaqanka shuuciyadda la yidhaha, maaragtay.
Isaga meel ceeb ku ahayn markuu nin meelisa soo taago derajo hayaa uu yidhaahdo hebel
Marka in adeero waxa weeye anu 94 ayaan xusuustaa.
Gabalaax mujaahid.
94-kii ayay calamay qaybiyeen. Iminka labada korneylba ee hadda inoo taliyaaba labaduba ka mid bahayn, lafdhabartiina way ka ahay.
Dee soo nagii taagnayn maaha dagaalkii sokay afar iyo sagaashankii.
Calamadaasaa la qaybinayey, calamadaa daamaha kalea lasoo surayey. Weliba dadkoonu berigaa dee Soomaaliya mamay maqli jirin, mana arki jirin wax Soomaaliya. Dabeedna inta Cali yaro buuliga guri laga soo taagaan odhan jiray reerkaasaa Soomaaliya doonay gacantaa la iska saaray.
Oo lagu shaambadayn jiray, haa.
Dhaqanka noocaasa markaa nimankii weli wax allaala talama hayaan.
War qarannan baanu idiin dhiibnay, bal talo ummadda u sheega. Mar kasta, maalin kasta oo ay khudbadeeyaan, waa reerbaa Soomaali weyna soo shiriya, reerbaa Xamar doonaya. Waa ilaa 94-kii baan ku jiraa, waa 30 sano inu taa ku jiraa.
Maalintii mikrofon istaagaanba waa saas weeye.
Bal nimankaasoo bal car macal ma taqaana, macal ma taqaana aanu qabanay 70% maa wixii aan ku ballan qaadnay qaban.
Shalay wax
Bal xukuumaddaasoo macalintay soo joogsatay meel waxqabadkoodii sheegaysa arki maysid. Waxay kaga dhegtay uun cid baa Xamar doonaysa warshadii adiguba shalay shirayay.
Asalaamu calaykum.
Kulmiya isagaa inoo furay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulmiyaa furay, inaga mamnuuc ba ahayd, Kulmiyaa furay.
Su-aal ma ku weydiin karaa walaa?
Haa inaad.
Weydii.
Maxay heday heer Sheekh Saxaaq in 30 sannadood lagu yidhaahdo maxay heday heerbaa Xamar ku socda iyo heerka inaga ilaaliya, miyaanay nusqaan ku ahayn inaad 30 sannadood dhegeysanayseen rag jabhadaho oo aad arkaysaan inay dadkeena kala faquuq iyo dhibaato
Dee maalinba inaadeer dad
dadkeena kala faquuq iyo
su'aal fiican inaadeer, maalinba dad dhashay ma waayaan, maalinba dad dhashay ma waayaan.
Mana dhintaan.
Eeg, sanad kasta waxaa soo qaangaadha intaasoo kun ayaa waddankeena soo qaangaadhaya. Maba oga 94-kii waxay nimankani ku hadlayeen, maba garanayaan.
Intii hore maxay u wacyigelin weyday? Ilaan dadka odayaal iyo dad baa u hagay, war halkaa waa loogu dhib baa taalo oo maxay heday wax horumar iyo wanaag ma yaallo, ragganunbay ugu shaqaysaa ugu badisaaye.
Waa mana laga maqlayaa.
Waa Mujaahid Gaaxnuuga, waa ku salaamay.
Inaan madaxweyne soo dhawow inaadeer, mana laga maqlaya inantahay Mahraay Raxmaay, mana laga maqli maayo.
Maasha Allah. Waar may garanaysaa Gaaxnuugo?
Waa kuwa inaadeer.
Wala anaa
War waa ninkii Siraajada saaxiibka haydeene.
Inaadeer soo dhowow dee.
Yaa ersoo laba hadi maaha ka war adiga iyo xawaasha dhammaantood waa salaamay adiga iyo asxaabta.
Ma inan baa hadlaysay, inanta yar daaya inaadeer, ku soco inaadeer Raxmaay.
Ha, ma wiilba hadda mar dhaweyta wuxuu ka dhawaajay, wuxuu yidhi qoladan galbeedka ayaa dhibaatada iyo dagaalka iyo qabyaaladda iyo waxaas ay naga soo ay ka bilaabantaa. Taa waan kasoo horjeedaayo, waxa dhibaatada ee la istaaraa waa qolyahan bariga aadna u fudfudud oo wixii yaree lagu qufulo markiiba la booda. Marka qoladaasina waxaan u malaynaya hadda inay soo bogsanayaan oo xamaasadii yaraydee heerka ay isku deegaanka yihiin, ay isku ooda yihiin, inay maxaan ku dhahda ay ka bogsanayaan wixii maaragtay quluxdii loo tuuri jiray, la odhan jiray iska qabta waa idinku cadow. Ilaahay ha garansiiyaan leeyahay qoladaana. Waxaan ku dhahday dadaydan waxba isugu kiin jirin, kuwana waxay isugu kiin jiraan oo isku dantihiin baan idin leeyahay ee hore u socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma inaad waa mahadsan tahay.
Inaadeer, Somaliland runta marka laga hadlo, bariga galbeedda may kala lahayn. Anigu wax badan baan usoo taagnaa. Somaliland waxaa qaybiyey, runta marka laga hadlo, koox la odhan jira Calan Cas. Kooxda badankoodii horta rag badan waa ka dhinteen, weliba rag aan ogahay hadday maanta joogaan oo mashiinada Calan Cas tahaa hadalba mayna lagumaba wada hadleen batan.
Horta Dayib Guriba Calacas buu ahaa.
Waaw, oo isagoo mashiinkii rogi jiray Calan Casta maaha ina sameeyeyba. Hadduu joogi lahaa ma innagaa kuma wada hadlahayn.
Waar niyo Mujaahid Gaaxnuuga, dhan kale marka laga eego iminka waxyaabo fara badan baad arkaysaa iyo aad u layaab badan moogtay. Arrin baa iminka igu layaab badnaayo, aniga waxaa laysoo daayay iminka Isniintii.
Amaa lagu xidhay?
Anigu waa xidhnaa, haa, Isniintii baa laysoo daayey.
War liinti ma liintii ma soo cabtay? Berigaa soo cabay.
Waar kowdhe.
Haye. Ma dhaafo, haye.
Waxaa dhacday arrimo aan aad u la yaabaa waxaan kule ayaan arkay moogtay.
Haye.
Waxaa jirta guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo afar nin oo gaashaan la yaala iyo nin sirdoon igu soo eedeeyey kiis aan jirnoon joogin.
Haye.
Kiiskii laygu soo eedeeyey maalintii 7 jeer baa la bedelay.
Haye.
Saldhigga dhexe Hargeysaa laygeeyey, waraaq baa waraaq markaa waarana laga soo jaray maxkamadda rafcaanka anigoon ogeynba. 7 cisho hayna, 2 cisho markaan ku jiray baa haddana Gudoomiyaha rafcaanku halkii xeer la'aanta laga marin lahaabaa isla isaga intuu waraaq soo jaray buu yidhi gudbin CID da. CID da markii la geeyana isla waraaq kaluu soo jaray, markaasuu yidhi CTU da u gudbiya. Kowdhe. Kadib wuxuu igu soo eedeeyey argagixiso. Way sii kala baxdo.
Kugu eedeeyeenba.
Waar bal dhegeyso, way weliba way sii kala daray, 7 jeeroo dambaa la bedeli doonaa kiiskiiya. CTUD markii laygu xareeyey godkii yaraaye madoobayo qolka ahaa, magarasaaye 2da mitir iyo 10-ka senti ahaa.
Yalla saarki jiray albaabka birta xadiidkaana lahaa.
Birta xadiidkaa lahaa iyo qabta ahaa.
Kii baa kugu xidheen.
Kii baa laygu xidhay.
Waa ka igu xidheen, 7 habeen baa ku jiray.
Waar anigu dhowr bilood baa ku jiraybe, waxaa kuri isla markiiba waraaq dambo Cali
CID ku yaalla soo maaha?
Haa, CTU dee xagga yara dambe qabta.